Shirkan oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay islamarkaasina shirkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha waaxda qorsheynta iyo saraakiil kale oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Sidoo kale kulankan waxaa goobjoog ka ahaa daneeyayaasha arrimaha beeraha iyo hay-adaha ka shaqeeya wax soo saarka beeraha. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loogu diyaar garoobi lahaa xilli roobaadka fooda inagu soo haya iyo sidii dhulka wax loogala soo bixi lahaa, islamarkaasina hay-adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay ga wada hadli lahaayeen kor u qaadidda wax soo saarka dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta Cabdiqani Galeydh, waxaana uu ka hadlay ujeedada kulankan.
Shirkan oo aynu kaga hadli doono arrimaha beeraha, maadaama waktigii beeraha hadda loo diyaar garoobayo, maadaama aynu nahay bahweyntii beeraha dhammaanteen oo aynu ka wada shaqeyno dhinaca wax soo saarka. Runtii shirkeennan oo ku saabsanaan doono laba qodob: dhinaca wasaaradda oo aan siin doono iyo dhinaca laftarkeeda daneeyayaasha ama bahweynta la shaqeysa Wasaaradda Horumarinta Beeraha, oo ah dadka ay wasaaradda runtii waxa weeyaan si fiican u wada shaqeeyaan, taasoo aynu hadafka aynu leenahay uu yahay bal sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn waktigan ama xilligan soo socda wax soo saar fiican inaynu ka gaadhno, insha Allahu biidni Illaahi kariim, innagoo raacayna qorshaha saddexaad ee qaranka iyo qorshaha wasaaradda ay sanadka dejisay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Doctor Aadan ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu ka hadlay muhiimadda kulankan.
Shirkani horta waa inoo muhiim. Waa shir saddexdii biloodba aynu mar qabsano si aynu isku update garayno ama uga wada soconno kolba qorshayaasha wixii aynu qorshaysanay, wixii inoo qabsoomay, wixii inoo qabsoomi waayey iyo waxa aynu doonayno inaynu muddada kale ku xigta aynu wax ka qabano. Waa shirkaasi markaa inta badan intaasaan kaga wada hadalaa, muhiimna wuu inoo yahay, wuxuuna wax weyn ka taray wada shaqaynta in la isku soo dhawaado oo laga wada socdo kolba halkay wax marayaan, si wada shaqayntu ay u hagaagto, adeega aynu bulshada u qabanaynana aynu iskaga kaashano oo aynu mar walba halkii inaga liicsan aynu ka toosino. Sidaa daraaddeed shirkani aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Mudane Maxamuud Warsame oo halkaasi ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku dadaalayso siday kor ugu qaadi lahayd wax soo saarka.
Farxad weyn bay tahay saaka inaynu isugu nimaadno xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo ah wadaagayaashii ka wada shaqaynayay ama bahweyntii horumarinta beeraha ka wada shaqaynayay ee hay-adaha iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Runtii marka koowaad waa idin soo dhaweynayaa, mar labaadka waa idinka mahad celinaynaa wada shaqaynta wanaagsan ay idinla leedihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo horumarka fiican ay idinka wadaan ama la barbar taagantihiin guud ahaan beeraleyda dalka. Sidii halkan uu ka sheegay agaasimaha guud, muhiim waxaa in cid kasta oo bahwadaagta beeraha ka mida ama wada shaqeyn ay kala dhexayso wasaaradda beeruhu kulamo joogtaa iyo kulamo gaara, mid kasta in la isugu yimaado si loo daraaseeyo, islamarkaana dib loogu eego waxaynu ka shaqaynaynay, waxa qabiyoobay, waxa qorshaysan iyo waxaynu doonay inaynu qabanno ama hiigsiga aynu soconno.
Kulankeenan ujeeddadiisu waxa weeyaan xoojinta iyo dardargelinta shaqooyinka aynu u hayno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, aynu u hayno siiba beeraleyda wada shaqeynta tooska inaga dhexayso. Waxaa mas-uuliyad inaga saaran tahay dhammaan ka wasaarad ahaan iyo ka hay'ad ahaanba inaynu gaadhsiino adeeg hufan oo wanaagsan oo daacada oo transparent ah dadka aynu u shaqeynayno. Waan idinka mahadnaqayaa hay-adaha caalamigaa iyo kuwa maxalligaaba ee nala shaqeeya wada shaqeynta tooska ah ee wanaagsan ee dhiirigelinta iyo kalgacalka ku jiro nagula shaqeeya.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa hay-adaha mar walba ka qayb qaata horumarinta qaranka iyo bulshada iyo beeraleydaba. Waxaa loo baahan yahay in beeraleydeennu iyo mas-uuliyiinteenna iyo madaxdeennuba aynu ka midaysnaano wax soo saarka dihin ee ku jira dhulkeenna barwaaqada ah. Xukuumad ahaan iyo beeraley ahaan iyo waxgaradka waddankuba, aqoon-yahan hadday noqoto, professor hadday noqoto, iyo haddii hay-adaha takhasuskoogu yahay beeraha iyo wax soo saarka dalagyada kala duwan, haddii aynu ka midaysnaano oo aynu gelino tacab fara badan, waxaa laga maarmaana inaynu ka saari lahayn bulshadeenna baahida ay u qabto cunto dibad uga timaada.